Xisbi siyaasadeedka Sincad oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa maanta isku soo bax ballaaran oo ay ku yeesheen degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaa halkaasi isku soo baxaasi uga qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Nugaal ee xisbiga Sincad, guddoomiyaha guud ee xisbiga Sincad Injineer Maxamed Khaliif Jabiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaana halkaasi taageerayaasha xisbiga kula hadlay guddoomiyaasha xisbiga Sincad ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga Sincad.
Maanta waa codkii Dangoroyo iyo isu soo bixii xisbi siyaasadeedka Sincad oo ah xisbiga bulshada. Sincad waa xisbiga bulshada, waxaana markhaati u ah inta waxqabad uu ka qabtay deegaanka Dangoroyo iyo deegaanada u dhow iyo in badan oo ka mida Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhammaantiin dadkan isu soo baxay iyo wejiyadan quruxda badan codkiinna inaad ku taageertaan xisbiga Sincad. Maxaa inoo ballana? Ballanteennu waa xaggee? Waxaa dhaboobi doona haddii Rabbi idmo maalinka doorashadu ay dhacdo ballanqaadkii guddoomiyuhu uu sameeyey horay wuxuu u qabtay iyo wuxuu qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad og tihiin xisbiyo badan baa idin soo maray, laakiin xisbigani wuxuu uga duwan yahay waa xisbi wehel dhow la ah bulshada, saaxiib la ah bulshada, codka bulshada taageeraya, u socda sinaan iyo caddaalad in la gaaro.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Sincad ee dowladda Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye, iyo dhammaan madaxda ururka qaybeeda kala duwan sida xogayaha, guddoomiyaha eer gobol iyo madaxda kale ururka. Waxaan sidoo kale fadhiya culimmadii, madaxdii, odayaashii, cuqaashii, gabdhihii akhyaarta ee sharafta badnaa degmada Dangoroyo, dhallinyaradii, isboortiskii. Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa maantay xisbiga Sincad oo maanta leh ololihiisii koowaad ee 8-da bisha. Dhammaanteen waxaynu nahay Sincad. Guushayaa leh, guushayaa leh.
Sincad wo uu hadlay, sinaan iyo cadaalad way hadashay, Dangoroyana waa muuqataa. Mudana guddoomiye, awooddayada waad aragtay. Awalna waxaad ahayd dadkii aad maal gashatay, waana loo jeedaa. Intaa iyo ka badanna inaad noo sii qabatay waa rabnaa, annagana inaan dhiiggayaga shubno diyaar baa u nahay. Intaa kadib waxa weeye annaga haddaanu nahay xisbiga Sincad, waxaanu meesha ku joognaa qaybaha bulshada intooda ugu muhiimsanayd, hadday macallimiintii tahay, hadday bahdi caafimaadka tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaradii tahay. Waxa weeye Sincad intii magaalada waxa weeye ama ugu aqoonta badnayd ama ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ama ugu indheer garasreed buu soo socday. Ujeedka uu soo socdana waxa weeye hadafka aan leenahay baa ah dad aragti fog inaan soo saarno.
Guddoomiyaha guud ee xisbiga Sincad Injineer Maxamed Khaliif Jabiye ayaana madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona ballan qaaday dhisidda jaamacadda degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa.
Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay ina ku soo food leedahay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexdii degmo ee inoo dhinnaa, Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiraan. Runtii xisbigu waxa uu doortay maalintiisa u horreeyey, isu soo bixiisii u horreeyey, waxa uu doortay degmada Dangoroyo, isaga oo tixgelinaya qiimaha iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya xisbiga Sincad iyo degmada Dangoroyo. Guusha yaa leh, guusha yaa leh, codka yaa leh, guusha yaa leh, guulaysta. Runtii kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay. Waxa ay yidhaahdaan in qofkii doonaya in uu isbeddel ama saamayn yeesho sannad geed buu beeraa. Qofkii doonaya inuu 100 sano saamayn yeeshana waxa uu waxbaraa cunug. Sincad waxay ku astaysan tahay dugsiga sare ee degmada Dangoroyo. Runtii waxaa nasiib darro ah oo runtii maamulka soo maaragtay soo hayay degmada ay ku guul darraysteen inay magaaladu meeshii ay mudnayd ayna gaarsiin. Waxaan ognahay magaalooyin mar la wada doortay, mar la wada magacaabay oo maanta jaamacada leh.
Dangaroyo maanta jaamacad ma leedahay? Waxaan rabnaa inaan soo saarno xisbiga Sincad inuu ku guulaysto maayarka magaalada Dangaroyo. Haddii aynu ku guulaysanno, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sanadka ugu horreeya aan ka dhagax dhigin doonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan jaamacad ka dhagax dhigi doonno. Codkiinay ku xidhan tahay. Idinkaa laydinka rabaa. Soo dugsigii sare lama dhisin oo lama si fiican looma qurxin. Weliba ballanqaad kalena waa u yaallaa xisbiga, maaragtay, gudihiisa waxaa yaalla ballanqaad kale oo dugsiga uu leeyahay si dugsiga loo ballaariyo oo degmooyinka o dhan, tuulooyinka o dhan u wada gaaro iyo tuulooyinkaba inuu wada gaaro dugsigu ayaa la rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna maanta ku ciilbaxdaanin.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.